Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu fiirno wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha. Lionel Messi ayaa ninkani hadlay, wuxuuna yidhi kooxdeedii ugu dambeysay waa Inter Miami, macnaha koox kale ka dambeyso ma jiri doonto. Waa macnaha waxaa lagu xamanayay kooxdii yaraantii uu kasoo bilaabay Newell's Old Boys in ninkan waayihiis ciyaareed uu kusoo gabagabeyn doono, laakiin wuxuu leeyahay taasi ma jirto. Inter Miami ayaa kooxda ugu dambeysay aan u ciyaari doono ayuuna leeyahay, waana jeclahay kubadda cagta, macnaha hadda kama fadhiisan doono ayuuna leeyahay, waan sii ciyaari doonaa, waan ku raaxaysanayaa kubadda cagta ayuuna leeyahay. Marka aan waqtigeeda ogaado inaan fadhiisan karo markaas le waa, laakiin ilaa hadda kubadda cagta waan jeclahay, waana sii ciyaari doonaa ayuuna leeyahay Lionel Messi, maadaama ninkani weli waayihiis ciyaareed uu leeyahay waxbaa iga dhiman, laakiin kooxda ugu dambeysay waa kooxda lagu magacaabo Inter Miami ayuuna leeyahay. Waxaan diyaar uma ihi inaan kubadda cagta hadda iska dhaafo ayuuna leeyahay, waan jeclahay, mar walbana waqtigii markaan gaaro inay waqtigeeda ku eg tahay markaas le waa leeyahay, haddana Inter Miami ayaan u ciyaarayaa, kooxda ugu dambeysa ayayna noqon doontaa ayuuna leeyahay Lionel Messi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Messi Mbappe hadal hadda kahor uu sheegay ayuu Lionel Messi maanta dib u eegay. Wuxuu leeyahay Mbappe hadda kahor wuxuu dhahay Euroga ayaa ah tartanka uga adag, kadibna World Cup-ka ayuu yiri, laakiin Messi wuxuu leeyahay Euroga horta waa tartan aad u muhiimsan ayuuna leeyahay, kuwo badan oo aad u fiican ayaa ka ciyaaro, laakiin markii loo eego Argentine Eurogaas waxba micnaha ulama ahna ayuuna leeyahay. World Cup meesha doo soo galay Euro muxuu sheegaa ayuuna leeyahay. Saddex jeer ayaa ku guuleysanay markii loo eego World Cup-ka, halka shan jeer Brazil ay ku guuleysteen, Uruguayna ay ku guuleysteen laba jeer. Markii America laga hadlaa kooxaha America inay xulalka America aad u awood badan yihiin, ninkaana Euro ayuu faaninaya ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Wuxuu leeyahay waxaa jiro kuwo kaleeto oo champions ah ayaa jira ayuuna leeyahay, oo halkaani micnaha America ka banaanka ah ayaa jira ayuuna leeyahay. Waa mid ugu adag waayna, marka koox xul walbana wuxuu doonayaa inuu noqdo world champions. Marka Mbappe Euro ayaa ah tartanka ugu adag aad leedahay, meesha World Cup wax ka adag ma jiro ayuuna kala jeedaa Lionel Messi. Marka hadalkii hadda ka hor Mbappe dhahay ayuuna Lionel Messi asigana si maldahan oo asigana ugu sheegay. Marka Messi ayaa hadaladaasi sheegay sida ESPN ay soo daawacayso. Dhanka kale, Erik ten Hag wararkiisa weli Manchester United waa xaal hadalhaynta ugu weyn ayaana ka jirto. Saddex arrimood oo muhiim ah ayaa ka hadli kara ayaa ka hadlaynaa, waana soo koobeynaa. Waxaa lagu leeyahay Manchester United macalinkani horta wuxuu ka doonayaa inta uu ninkani Manchester United ay ku dhawaaqeen in uu ninkani macalinkooda sii ahaanayo. Dhowr musharaxiin ayaa Manchester United u sharaxsanaa sida Thomas Tuchel iyo macalin De Zerbi iyo kuwo kaleeto, laakiin macalimiintaasi projectiga Manchester United wuu anfici waay, sidaas ayayna iskaga diideen. Lacagna meesha ma oolin, macnaha lacaga suuq ay ku galayana lama sii laheenoo wax badan garab istaag looma muujin laheen, dhanka mushaaraadkana aad bay lagu yareen lahay. Taasi way diideen. Waxaa ugu horeeyay musharaxii Thomas Tuchel oo meesha iskaga tagay oo iska dhaafay Gareth Southgate. Marka Manchester United macalimiintaas waxay u heli weysay siyaabahaas ayaana lagu leeyahay. Sidoo kaleeto Erik ten Hag wuxuu leeyahay in aan Manchester United, macnaha ninkani inta uu Manchester United ay ku dhawaaqin sagaal ciyaar, sagaal macalin ayaana la sheegayay shaqadaas inay u sharaxnaayeen, sagaalkaasi ayuuna kaga guuleystay Erik ten Hag inuu Manchester United macalinkooda soo macnaha waxaa jiray macalimiin aad u badan ayaana Manchester United lala xiriirinayay sida Gareth Southgate, Magnin, De Zerbi, Franka, Marco Silva, Pochettino, Tuchel, Almiron iyo Roberto Martinez. Dhammaan macalimiintani ayaa lala xiriirinayay, sagaalkoodna Manchester United waa ay isku qanci waayeen oo shaqo inay u dhiibaan, laakiin Ten Hag ayaana ka guuleystay ayaana lagu leeyahay inuu macalinka Manchester United uu sii ahaan doono. Kadib marka maxaa jiro? Waxaa lagu leeyahay Ten Hag Aniga in aan Manchester sii joogo taasi marmarsi ima noqonayso. Waxaan rabaa contract cusub Manchester United inay iga siixdaan. Waxaan rabaa ciyaartooyda aan u baahanahay kooxda in la keeno. Waxaan rabaa ciyaartooyda aan u baahnayna kooxda in laga fasaxo ayaana doonayaa, ayuuna leeyahay. Saddex arrimood muhiim ah ayuuna Ten Hag ka hadlay. Intaas in lii sameeyo ayaa doonaya, laakiin hadda waxaa la leeyahay ninkan 3 sano heshiis ah ayaaba laga saxiixan doonaa Erik ten Hag. Shaqada Manchester asigaa sii wadan doono ilaa 2027 ayuuna sii hayn doonaa, ayuuna lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Erik ten Hag. Midda kale maxay tahay marka? Ten Hag waxaa lagu leeyahay shaxda ugu xumaa oo ninkan suuqa uu kula soo wareegay lacagaha ugu faraha badan Manchester United ku sugnaayna waa kuwa inta ugu badan flop noqday ayana noqdeen. Goolahaya Bayindir ayaa ka mid ah, Malacia, Casemiro, Evans, Reguilon, Sabitzer, Eriksen, Amrabat, Antony, Weghorst iyo Mason Mount. Dhammaantoodna hal ciyaaryahan Manchester United okay waa la dhahay ma jirto. Waa lacago uu khasaariyey shaxdaani ayayna noqotay Manchester United Erik ten Hag. Marka asigina waa inuu wax iska bedelaa Manchester si uu kusii joogo. Marka arrimahani ayaana lagu soo koobay Erik ten Hag. Anigana sida shabakadaha idil ayaana kasoo taxliiliyey, intaan ayaa idinku soo koobay. Marka Ten Hag Manchester wuu sii joogi doonaa, heshiis dheerna waa u saxiixi doonaa, ilaa 3 sano ayaana la sheegayaa, sida Daily Mail iyo The Sun iyo wargeysyada ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, ninka wax ka qoro dhankan iyo sportska ee suuqa liibsa, Simon Johnson, ayaa su'aalo badan laga weydiiyey kooxaha Arsenal iyo Chelsea iyo kuwo kaleeto. Wuxuu leeyahay horta Arsenal waxay u baahan tahay suuqgal weyn, waxayna doonaysaa inay weeryahan ay la soo wareegto. Arsenal weeryahan ayay baadigoob ugu jirtaa si kooxdooda xil ciyaareedka dambe Premier League ugu guuleystaan ayay doonayaan, maadaama laba xil ciyaareed Premier League-ani ay ku tartantay kadibna laga qaaday. Marka wuxuu leeyahay Arsenal weeryahan kaliya ayay u baahan tahay inay suuq u gasho si ay ula soo wareegaan. Chelsea oo kaleeto weli suuq ayay lacag ku qarash gareyn karaan, iyadana weeryahan ayay baadigoob ugu jiraan kooxda kubadda cagta Blues ayaana lagu leeyahay, iyagoo iska ilaalinaya xaaladda dhaqaale wanaaga dhankan EPL-ka ayaana lagu leeyahay. Bluesna weeryahankan ayay baadigoob ugu jirtaa. Manchester Unitedna waa la iska ogyahay, Ten Hag way ceshatay, iyadana xaalado dhankan iyo waxay doonayaan inay ciyaartoy iska fasaxaan, kuwo kalena ay la soo wareegaan ayuuna leeyahay. Marka ninkani ayaana su'aalahaas laga weydiiyo inta ugu badan Arsenal iyo Chelsea ayuuna kaga hadlay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, macalinkii hore Real Madrid, Chelsea, Tottenham, hadda Fenerbahce ah, Manchester soo maamulay, Jose Mourinho ayaa wax laga weydiiyey xilligii Wembley oo kulan oo waxaa jiray Sanfila final Champions League ayuu ahaa, ayaa ninkaani su'aalo wax laga weydiiyey Ronaldo iyo Messi midkee dooro lahayd. Hore wuxuu ula soo shaqeeyay Ronaldo xilligii Real Madrid, laakiin wuxuu leeyahay haddii xidig waa la soo saxiixan lahaa aan sidii lahaa, wuxuu leeyahay Argentine xidig u dhashay ayaan aad u jeclaa lahaa, Lionel Messi. Hadda korna wuxuu leeyahay Ronaldo waa nin tartamo oo caadi oo nin bini aadan iska, laakiin Messi uma baahna inaad tababarto ayuuna leeyahay, wax walbo caadi ayuuna ninkan wax uu ku dhashay waayo ayuu hore u dhahay Jose Mourinho. Haddana marka wuxuu leeyahay waxaan jeclaa lahaa halka xidig kubadda cagta haddii aad la soo saxiixan lahayd lii weydii lahaa waa Lionel Messi. Marka wuxuu kala jeedaa Ronaldo iyo Messi, mar walba Messi ayaa fiican ayuuna leeyahay Jose Mourinho, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, Real Madrid ayaa doonaysa inay u dhaqaaqdo xidiga kooxda Tottenham Cristian Romero iyo xulka Argentine u dhashay. Ninkani mayalka adag, difaaciisana aad u adag yahay, xitaa Rosa aan ka baqayn ayay Madrid markaani u weecatay inay soo qaataan xilli Nacho lagu wado inuu iskaga tagay kooxda. Marka ninkani inaba caadi ma, Romero waa nin aad u fiican. Kadib markii Mbappe Enrique la soo wareegeen, hadda liiska waxa ugu jiro Romero in ay la soo wareegaan. Bal aragtidiina kadib taageero Real Madrid, xidigan midna anfici lahaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, liis ciyaartooy ayay Arsenal baadigoob ugu jirtaa, waa dhanka weeraryahanada ah, waxayna shaaca ka qaadeen kooxda Arteta in weeryahana baadigoob ay ugu jiraan. Waa jiiroodka cusub ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Victor Gyökeres, xidig lagu magacaabo Sporting Club u ciyaara, iyo Jesus Zirkzee iyo Evan Ferguson, saddexdan ciyaartooy ayay Arsenal liiska ugu jiraan siday ula soo wareegi lahaayeen. Marka midkee aad Arsenal u dooran lahaydeen weeraryahan ahaan? Saddexdan ayaa hadda line up ugu jira Arsenal inay la soo wareegaan, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, isla transferka, Chelsea ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo weeryahanka Bournemouth iyo xulka England Dominic Solanke oo 26 jira oo hore Chelsea ula soo ciyaaray. Ninkani akademigadeena kaga soo bax Bournemouth ayuuna bandhig fiican ku qaadanaya xilli ciyaareedkana, bandhiga ugu fiicnaa waayiis ciyaareed ayuuna ku qaatay xilli 19 gool meelahaas uu u dhaliyay kooxdani. Waxaa la leeyahay laakiin Blues ayaana baadigoob ugu jirta xagaagan in ay la soo wareegaan, maadaama weeryahan ay baadigoob ugu jirtaan Chelsea, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la Markaan ay dalab ku gudbiyaan 19 jirka xulka Portugal kooxda Benfica João Neves maalmaha soo socda ayaana la sheegaa lacag adag ayayna u quurayaan kooxda kubadda cagta Liverpool si xidigan ay ula soo wareegaan, inkastoo Man United ay dagaalka qayb ka tahay sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda Barcelona ayaa war fiican u soo yeeraya. Wakiilka Douglas Luiz ayaa hadda Barcelona la xiriiraya agaasima Deco si xidigan suurtagalka Barcelona ku imaan karo si loo arinsado, iyadoo Juventus ee xidigan la sheegaya inay qaadan karta. Haddana Douglas Luiz wuxuu aad u jecel yahay ku biiritaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Barcelona qad dhex oo aan lama filaan ah ayay heli karaan sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, Chelsea ayaa xidig heshay, waana xidig 2006 dhashay, da'diisana waxaa lagu qiyaasaa ilaa 18 jir. Xidigan Brazil ayay ka keenayaan, Pedro Lima ayaa la dhahaa, dambeedka midig ayuu u ciyaaraa. 7 milyan, 3.5 milyan oo lagu daray ayayna kusoo qaateen. Here we go, Fabrizio Romano ayuuna leeyahay. Waxaa laga yaabaa Blues inay amaah ku siiyaan kooxda ee walaalaha leeyihiin kooxda Chelsea Transport ee dalkaasi Faransiiska ciyaarta. Marka Blues xidigani ayay kaga guuleystay Madrid, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, kooxaha Chelsea, Aston Villa ayaa laga yaabaa inay isdhaafsadaan Jhon Duran iyo Conor Gallagher. Labada kooxoodna dan ayaa ugu jirta midkood inay qaataan, laakiin Blues ayaa khasaarada ugu weyn qabi doonta haddii Gallagher ay fasaxaan, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kale, Raphael Varane ayaa suurtagal Inter Miami inuu aado, laakiin weli wax wada hadal ah ma jiro maadaama si free Manchester uu tagay. Waxaa la sheegayaa ninkani inuu Inter Miami ayaana la sheegayaa inay qaadan karto, laakiin wax heshiis ah weli ma jiraan. Romano ayaana soo daawacayo. Dhanka kale, goolahayaha Liverpool Alisson, 31 jir, ayaa iska diiday fursad uu kuga biiri lahaa Al Nassr dhankan iyo Sacuudi Carabi, wuxuuna taa bedelkeed doonaya inuu sii joogo kooxda Liverpool, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa ka soo wareegatay muddo 3 sano shalay oo kale ayay ku beegneed Christian Eriksen markuu wadnaha istaagay xilligaas oo Euro la ciyaaraya xulkiisa Denmark 2020-ka. Shalay ayayna ku beegneed oo 12-ka Juun ayayna ahayd 2020-ka, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, waxaa laga leeyahay Euroga siyaabo badan ayaa loo daawan doonaa xilli ciyaareedkani. Laga soo bilaabo ayaa lagu leeyahay bandhigii Ronaldo kulamada saaxiibtinimo sameeyey, fursadda dahabi ay heli karaan England guuleysigeeda iyo xulal badan oo Ukraine ay ka mid yihiin wacdarada ay dhigi karaan ayaa lagu leeyahay. Waa maxay sababta Euro 2024 oo u yahay mid ka mid ah midkii ugu dahabisanaa tartankan ama ugu adkaa? Marka xilli ciyaareedkan Euro ilgar ayaa lagu hayaa, yaana ku guuleysan karana fursadaas inta ugu badan England ayaan la siin doonaa. Koley waqtiga waanu u dayn doonaa. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, xulka Brazil iyo Mareykanka ayaa wada ciyaaray Copa America, 1-1 ayay ku dhamaadeen. Pulisic ayaana gool u dhaliyay iyo Rodrigo Goes. Pulisic xitaa Blizon innaba caadi ahayn ayaana u dhaliyay. Marka isdiyaarinta kulamada America ayayna isku diyaarinayaan labadan xul, marka barbaro ayayna ku heshiiyeen. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.